Su-aashu waxay ku saabsan tahay hadduu qofkii isagoo sooman uu qof kale dhiig ka keeno, soonkiisii ma ka burayaa mise kama burayo? Weliba wuxuu tusaaleeyey macallinkoo kale. Macallinku inuu ardayda dhiig ka keenaa dee uma bannaana. Garaaca loo banneeyey macallinku inuu ardayda garaaco dee shuruudaha ku xidhan, mar walba waa inaanu iska garaacin, waa in ta'diib ay tahay oo laga fursan waayey, bimacnaa loo baahday garaacaas. Mar labaadkana waa inaanu ahayn mid jidhka bararinaya amaba dhiig keenayo jidhka dillaacinaya. Ee hadduu bararinayo mid bannaan ma aha. Wadribuuhunna darban hayra mubarrix. Axaadiista waatay ku soo aroortay dumarka markii la sheegaayey darbiga ta'diibkao dhan iyadaa looga qiyaastaaye. Waxaad garaacdaan garaaca aan jidhka bararin. Qofkii dumar oo mukallafad ah oo caqli leh ayaa loo diiday in la garaaco garaac jidhka bararinaya. Ilmo yar oo sabi ah waan mukallafba ahayn, dee waa calaa sabiili awlaa, waa uga sii mudnaansho badantay inaynay bannaanayn in waxa weeye jidhkiisa la barariyo ama in dhiig laga keeno. Marka jawaabtu waxay tahay calaa kulli xaal macallinkaasi dembi buu la yimi, dembigaana waa inuu Ilaahay ka toobad keenaa, ardayga dee uu dhiigga ka keenayna waa in laga xaqaa. Ya si qur-aankaan laydinku dhigayn haddii markaa la yidhahdo macallimiinta wax laga xaqanaya, macallimiinta ilaa wax laga xaqdo carruurta kama daynayaan siday u garaacayaan. Ya dadka qaarkood waxaa meelaha qaar laga isticmaalaa anna laftiisaan leeyahay, adna jidhkiisaad leedahay, yacani jidhkaasaa doonta u garaaca laakiin lafta ha jebin. Dee waa dulmi, waxaas waa dulmi. Ya in sidaa la yidhaahdo ma aha. Waa in waxa weeye la ysxukumaa oo macallinku markuu xataa cadhoodo waa inuu is-ilaaliyaa, waa inuu ka ilaaliyaa markaa meela aan la garaacin baa jira. Waxaa ka mida wejiga. Hadduu waalid yahay iyo hadduu macallin yahay midnaba wejiga inuu wax kaga dhufto ilmaha uma bannaana. Axaadiis baa diidaysa. Meelaha kale halista ah laftooda waa inuu waxba kaga dhufan. Waxaa ka mida beerka, waa halis. Yani waxa weeye waa inuu iska ilaaliyaa meelaha halista inuu wax kaga dhufto. Jidhka kale uu wax kaga dhufanayo hadday gacan tahay iyo hadday markaa waxa weeye yacni beridiisa tahayba waa in ay khafiif noqotaa oo nowcan maa yacni darbi khafiifa oo aan bararinayn jidhkana jeexayn oo dhiig ka keenayn waa inay noqotaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal ruuxii markaa ruux wax ku dhuftay oo dhiig kaga keenay soonku kama burin, laakiin wuxuu noqonayaa inuu dembi ku dhacay buu noqonayaa, ajarkii soonkiisa wax u dhinmayaan oo waa ka nuqsaamayaa, laakiin soonku ma buraayo sida saxiixa ee jamaahiirta culammadu ku tageen qowlka Ibnu Xazmi. Laakiin haddii lagu socdo dembi oo dhan baa soonka buriya, dee cidday soon u asaxayaaba waa iska yaraanaya. Wallahu aclam.
Ka laga keenay hadduu soomaya isaga.
Ka laga keenay dhiigga waxaa jira mas'alo ku saabsan toobinka ku saabsan baa jirta. Toobinka axaadiis baa ku soo aroortay in nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam aftara alxaajim waalmaxjuum. Ka wax toobay iyo ka la toobay labaduba waa afureen. Saas yadaa uu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Culamada qaarkood xadiiskaasay cuskadeen oo waxay yidhaahdeen haddii ruux la toobo Ama dhiig fara badan oo toobinkii oo kale la mida laga keeno oo iska keeno ama ikhtiyaaran oggolaado in laga keeno, wuxuu noqonayaa soonkiisu inuu buray. Laakiin dhiigga yar ee khafiifka ah, sida waxa weeye markaa dhiigga yar ee markaa la baadhayo ee taxliilaadka loo isticmaalo ee shaybaarka oo kale uu baadhayo, ka noocaasoo kale waxba markaa ma burinayo. Saasay u kala tafsiiliyeen culamada qaarkood. Laakiin qowlka saxiixee qawigii wuxuu yahay inaan midnaba burinaynin, hadday tahay dhiigga toobinka iyo hadday tahay mid yar, midnaba burin maayo. Axaadiista ku soo aroortay aftar alxaajib waalmaxjuubna waa mansuukha, waa la nasakhay. Intaa dabadeed xijaamadii nebigu waa rukhseeyey, rukhsaduna waxay noqotaa manci dabadeed bay noqotaa. Markaa saas aawadeed qowlka saxiixi waa in markaa dhiigga ruuxa laga keenaa, ama toobin ha ahaata ama khayrkii ha looga keenee, inaan soonkii ku buraynin ayaa qawiyo raajixa. Wallahu aclam.